Ramadaan mubaarak daawadayaal. Bishani waa bil barakeysan, waa bishii cibaadada, waa bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka oo kusoo degay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Bishani siyaabo kala duwan iyo magacyo kala duwan ayay leedahay oo khayr ah looga waco inta badan. Wadamada Islaamka oo dhan ayaa si aad looga soomaya, iyadoo weliba waajib ay tahay in la soomo bishaan barakeysan ee Ramadaanka. Sanadkii 12-kii biloodba hal mar uunbay imaadaa, iyadoo dhammaan muslimiinta ay ka wada faa'iidaystaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay ku cibaadaystaan. Ma rumaysan tahay daawade haddii aan ku yidhaahdo sanadka 2030-ka bisha Ramadaanta laba mar ayay soomayaan muslimiinta adduunka, taasoo ay ka dhigan tahay in bisha 2030-ka ay muslimiinta ay soomi doonaan laba mar oo isku xilli ah oo isla sanadka ah? 2030-ka bisha Janaayo ama January, bisha January markay tahay ee 5-teeda waxay bilaabmaysaa ee Ramadaanta. 30 maalmood kadib markii ay dhammaato, bilooyina ay ka soo wareegato, isla sanadka 2030-ka Desembar 26-keedii, sanadka dhammaadkiisa ee maalmaha u dambeysa oo wuxuu bilaaban doonaa ee Ramadaanta labaad, taasoo ay ka dhigan tahay in 2030-ka ay muslimiinta ay soomi doonaan labo mar. Si caadi ah ayaa looga soomaa dhammaan wadamada Islaamka iyo kuwa aan Islaamka ahaynba, iyadoo waqtiyada soonka Ramadaanku uu kala duwan yahay. Wadamada qaarkii ayaa la soomayaa intooda badan 13 saacadood, qaarkii 12 saacadood, halka wadamada qaarna sida wadamada Yurubta ay u badan yihiin lagu soomo 16 saacadood oo kaamil ah. Bishani waa bil barakaysan, waa bishii kheyrka, waa bishii uu soo degay ee Qur'aanka Kariimka. Ahmiyadda ayay u leedahay dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan inay maanta si gaara ay u soomaan ee bishii Ramadaan. Waxaase suuragala in dadka qaar ay isweydiinayaan sidee suuragal ay ku noqotay in bishii Ramadaanta oo laba mar ay soomaan weliba isla sanad gudaheeda. Kalendarka Islaamka ayaa markasta isbedela, isagoo hadba la eegaya, iyo sidoo kale wuxuu isbedelayaa wakhtiga la soomayo iyo sanadka la soomayaba. Sanadda 2030-ka waxay ku aadan tahay in laba mar ay soomaan Islaamka, iyadoo kalendarka sidoo kale uu sheegay in wakhtiyada ay la soomi doono ee soonka qaarkii oo isbedel uu ku imaan doono, taasoo ay ka dhigan tahay in saacadaha xitaa isbedel ay ka imaan doonaan oo wakhtiga soonka. Cali Maxamed Shajaac, RNN Somali TV, Muqdisho.